Videogan waxaa u share garaysiin fanaan ha dhihin, caan ha dhihin, weriye ha dhihin, siyaasi ha dhihin, u share gareeyo. Waxaan usii raacisiin sabab aa uga aamusanta walaalka Omar Baba arrintiisa.
Markii afraadan Omar ka soo hadlaayo waay, haddana dadaa waxay taagan yihiin ilaa haddeer Zaki bin Xaaji Omar arrintiisa kama hadlin. Ninkii qisadiisa markaan soo baaray, asagii Omar waaba isku wadaba oo isku Axmed Xuseen maal dhihi jira. Horta wasiirkii saa ugu daadateen, weliba naqshad cusubaa keenteen macna. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan markaan beri soo fasixi doono Omar xora inaan soo fasaxo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo nolosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar. Maanta garaan wataa, garaan wataa, weliba gartaan reer TikTok u wataa. Reer TikTok soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan waa muuqaalkii afraad oo arrinta Omar aan uga soo hadlayo. Muuqaalkaana soo daawateen la idin leeyahay dadka caanka ah, fanaaniinta, youtuberada, qof walba mention gareeya, waa inuu arrinta Omar ka soo hadlaa.
Waxaan usii raacisiin sabab aa uga aamusanta walaalka Omar Baba arrintiisa.
Xaggee ani igu soo darteen marka? Aniga haddii YouTube-ka muuqaalka aan soo dhigay idan ogeyn, marka hore horta YouTube-ka imaada, fiiriya, wabacdeenna markaas waxaa dhahdaan: "Wasiir, waa kugu dheganahay, arrinta Omar maxaa uga aamusan tahay?" Qof maanta YouTube joogo arrinta Omar igaga hadal badan ama update-ka aan idinla soo socodsiiyo qof iga badan ma jiro. Ar wasiir raalli oo comment igu soo qora maanta. Maanta wasiirka la raali geliyo. Wasiir raalli ahow, noocaas yar intaas nama matalaan, waa in naga khaldantay, nama mat raali. Maanta commentiga lagu raaligeliyo. 24-ka saac ugu dhaaftay xiskaygii reer comment la inaad wata ogtiin xiskayga waaye raaligelin waaye. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Arrinta Omar markaa idinka dabageeyo. Horta Omar waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis muuqaalkan haddeer 24 saac ka hor inta muuqaalka aan xilligan soo dayn doono ka hor aan duubay, wax kale uma duubin. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis muuqaalkan waqtiga aan soo fasixi doono inuu Omar banaanka uu joogo, uu xor ahaado Ilaahay idankiis. Laakiinse waxaan rabaa intii arrintan ay socotay update-yadii ka dambeeyey soo dhacay baan rabaa horta inaan idinla socodsiiyo. Nin waxaa jira la yiraahdo Ryan Garcia, youtuber, boxer, fan, waxyaalo badan oo isku dhex jira waaye. Sida Omar uu comedian iyo youtuber iyo TikTok waxyaalo badan u yahay buu ninkaas saasoo kale u ahaa.
Hi everybody.
Xaaladan uu ku jira hadda Omar oo kale u galay, uu leeyahay waa la ceyrsanayaa, waa la dhibaataynayaa. Even xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah muuqaalkan oo kale wuxuu leeyahay: "Fiiriya, live-kayga xataa hoos u dhac bay ku sameynayaan, live-kayga xataa report bay ku qabanayaan, way reportayaan suu live-kayga hoos u dhac ugu yimaado." Waa runoo dadka adoo ujeeda yaraanayaan. Fiiri, dadka adoo ujeeda hoos u dhacayaan, adoo ujeedo, adoo ujeedo.
And now they're gonna attack me again. See this? They're attacking me. It's going down. Look at this. It's going down vigorously.
Daalka xataa waxaa ka muuqda daalka oo Omar ka muuqdo, dhahaya: "War waa daale, idaaya." Ninkan xataa "I am so tired, I am so tired" buu ku leeyahay. "War waa daale, waa daale" buu leeyahay. Daalkan uu ka muuqdaa. Marka dhalinyarta say wallahi daa markuu barnaamijkii uu gaaray Omar bay ayagana waxay dhaheen: "War xaaladan oo kale bishii saddexaad ee haddeer dhammaanaysay iyo bishii labaad iyo waxaa ku dhibaatoonaynin inay Ryan Garcia dhahaan." Updatekaas marka say wallahi daa naga dabageysay oo nala socodsiisay. Marka xaaladiis dabagaleen asaga Omar waa isku soo dhadhow yihiin. Wasiirka inaa u daateen waa arkay Axmed Xuseen, wasiirka waa soo helay. Naqshad cusubaa weliba keenteen oo iga gadneedoo sawiraa meesha ugu taxdeen, macnaha sawiraa ku sharaf iyo karaama ali. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka mawduuc maalmahan haddeer aad mataqaanaa TikTok looga hadlayo, ah in dadka qaar ay leeyihiin Soomaalidii Omar u damqatay ee xataa aan idiin soo tibinayay gabadhii intay caruur nooca u qaybisay dhehaysay "Ilaahay dartiis haliigu duceeyey Omar, aamiinta iyo dhaha ciyaal yarara ku dhehaysay", in haddeer dadka in laga xigsado la bilaabay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya inaan idin fahansiiyo: adiga waa laga xigsanayaa, aniga waa laga xigsanayaa, kii isku lafta ahaayeen waa laga xigsanayaa, kii isku jifid ahaayeen waa laga xigsanayaa, kii isku jilibka ahaayeen waa laga xigsanayaa. War gabadhii la dhalatay haddaan laga xigsanba. Waxaasina marka waa mashruuc marin habaabin, arrintan in la marin habaabiyo oo Soomaalida la kala qaybiyo oo qaar ay dhahaan qabiil dartiis baan uga soo horjeesanoo ku nacnay, qaar ay ka haraan, ninkaan la iloobo, waxyaala la rabo waay. Laakiinse waa markii ugu horreysay taariikhda qof xaaladiisa dhibaataysan aad aad ugu dhabar adeegteen oo aad tiraahdeen wax walboona la dhaho kama harayno, Omar waa daba soconaynaa.
Waxaa aaday embassyga Canada, Canada, ma garateen? Aniga Omar walaalkay waaye, friendskayga waaye, waa caawinaya, ma garatay? Because the last 24 hours waa maqli weynay, so asagaa dhahay embassyga ii taga. Ani embassyga markaa
Hadda gabadhaasoo kale fiiri, ayadoo safaaradii tegaysa oo dhahaysa "War wiilkiinni baa dhibaataysan" ba waxaa la leeyahay Annagaa mataqaanaa iska kaa xignee, wiilkeena faraha nooga qaad. Haddana commentiga markaa gabadhaas u gashid, dadkoo dhan waxay leeyihin, "War naagtaas annaga nama matashee, annaga wiilkeena adeerkiisa noogu tag safaaraddo, xaaladiisa noo wargeli." Macnaha halka qof oo xun, boqolaal qof oo ka wanaagsan baa jira oo taagan, "War taas nama matashee, annagaa wiilka la dhalanayo in adeerkiisa waxna uma qaban karnee, noo caawiyo safaaradda abaayo, noogu tag." Marka reer Commentland, arrinta Omar haddii qof looga abaal hayo, reer Commentland idinkaan idinkaga abaal hayaa be ilaha caaye waayahay.
Cumar Omar, Cumar Barbar, walaal kula dareen ayaanu nahay. Annagoo safar ku jirna oo dabcan hawdka Nugaal marayna ayaan xaaladaada ka war helnay. Waxaan la soo xiriirnay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland.
Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlay arrinta Omar, dabcan inay dowladda Puntland arrinta ay gaarto, dowladda Soomaaliya ay gaarto, waa jeclaan lahay inay kasoo hadlaan, walow haddeer dowladda Canada annaga codsigaan u dirsano, Soomaaliya aan xasuusanba oo Puntland iyo dhankaas aan xisaabta ninka maadaama uu citizen Canadian yahay aan Canada la aadnay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo waxa waaye iyo maamulka Puntland ba hadday kasoo hadlaan, waa ku taageeraynaa inuu warkii gaaray, weliba madaxweynaha warkii in la gaarsiiyey. Mar hadduu Jaamac Dabaraani warka uu gaaray, madaxweyne Lidina arrintaas waa gaartay. Isaga naftirkiisana wixii safaaradaha iyo qunsulada iyo wasiirada iyo wafdiyada iyo wixii uu garanayo inuu kala hadli doonaan rajeynayna. Qodobkaas waa qodob aada u wanaagsan waaye inay mataqaanaa dhankaasi Puntland xataa arrinta inay gaartay waayahay.
Omar Barbar still needs our help, guys. We got to get this man home. For those that don't know about Omar, I will briefly explain it. Omar is a citizen of Canada, and he is currently being held in Oslo, Norway.
Arrintii yarkii, weliba dhalinyaro kaloo xataa qaar carabaan arkayey oo barnaamijka uu gaaray oo af carabi kusoo gudbinayo kaga hadlaya barnaamijkaasna, waxaan kaga mahad celinaya yarkii Sadiiq miyaa la dhahaa, yarka Soomaaliga ah ee dhalinyartii tiktokarada Carabta ku tirsan baa dhankaasi Carabta u gudbiyey. Dhalinyaro badan baa kasoo hadashay.
Our Somali brother needs our help urgently. Apparently,
Marka dhankii ajnabigana ayagana waa sii tarmaysaa, weliba part two iyo part three. Dhalinyarada cadaanka xataa markay viewska arkeen waxay taagan yihiin, "Barnaamijkan ishaan ku haynaynaa, waaba kala kacsan yahayba." Waa yahay, laakiin waxaa iga qosliyay ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqo. Wuxuu ku leeyahay, "Arrintan Omar lama socdee, anagaan loo socdaa," macnaha.
Omar waxaan erinayaa hadday koox qarsoono abo waan maqlaa Illuminati ah, waxa weligood maqli jira, koox qarsoon hadday yihiin amar oo xaasil Omar inay dilaan, inay dilayaan lama aha, ma garatay? Inay sanadada kabacdi marka Soomaalidu iska qawowday inay dilayaan iyo mooyaane, iminka inay dilayaan lama aha. Laakiinse danta laga leeyahay waxa weeye in innaga daawadaha waa innaga kuwa danta laga leeyahay. Cabsi baa lagu gelinayaa, awood Ilaahay wax lamid inay adduunka jirta lagaa dhaadhicinayaa, iimaankaaga la daciifinayaa. Kadib dabeedna hadhow hadday meel adoo waxaan oo borogaraama dhegeysto daawaday Illuminati baa jira, Omar bay eryadeen, mid kale eryadeen, adoo waxaas ku seef garaysan tahay. Hadday ku qabtaan maalin kudhaan iyagii baanu nahay, dibkaa ku dhacayo, maxaan iga doonaysaa badan saabgaraas, war waa idin qabanaya shaqadiina, iga daaya, ma ordi karaya aad oran saabgaraas.
Waa runtuus Guri Barwaaqo. Macnaha qalbigiyaa dadka dhalinyarta waxaa loo sii gelinaya. Weliba annaga haddeer dhalinyarta teenagerada iyo 15 jirada hadda soo kacaya, waxaan markay arkaan hal maalin haddii yidhahdo, "Haye, annagii waaye, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu sameeyaa, ha idilin alaabtii Omar ah." Marka baqdingelin, cabsingelinna way tahay, mashruuc bay naftikeeda noqon kartaa. Isha Omar wax walboo ku dhici doona horu nagu sheegay. Horta waxaan rabaa dadkan dhahayo annagaa saana, annagaa inta ka baxnay, war Omar wixii ku dhici lahaa waa noo sheegay. Inay soo bixi doonaan dad xabadka garaacanaya oo dhahaya annagu naxigaayo, annaga arrintiis ku jirno, waa noo sheegay. Haddii asagoo mataqaanaa la sito oo xayeysiinii wax lagu samaysanayo ninkaas in xaaladiis wax iska bedeleen, wuu noo sheegay. Wax walba oo dhici doona oo haddeer aad ku fikiraysaan ninkaas waa sii sheegay. Marka waxba yaan la is ceebeen ninkaas dhalinyarta ah. Ilaahay annagana waxaa uga baryeynaa inuu mataqaanaa xorriyaddiisu dib u helo, mana ka hari doono. Annaga waa soo fadhinaa, annaga waa soo fadhinaa. Where is Omar? Where is Omar? What happened to Omar? Baan taagannahay. Af Ingiriisi xataa arrintan isku bedelay mar dhow. Wasiirku waxaa arki doontaa muuqaal 10 daqiiqo oo Ingiriisi soo tabinaya. Macnaha haddii xaaladdu qaraaraato wax walba, aniga rasaasta xilli walbaan bilaabi karaa, iga fisha, xilli walbaan bilaabi. Reer Norway mar walbaa liifkeeda saari karaa aniga. Waa yahay, reer Commentilano, iga dhamaada. Omar mar afraadna waa ka soo hadlay, anaana daba joogi doono Ilaahay idankiisna. Waxaan rajeynayaa xilli muuqaalka markaa daawan doontaanba inuu Omar xor yahay, Ilaahay idankiis. Haddii uu Omar xor yahay oo muuqaalkan aad daawanaysaan, commentiga waxay ugu soo qortaa, "Wasiir, ducadaadin waana loo aqbalay xalay, ducadaad duceysa waana loo aqbalay." Commentiga ugu soo qora. Barnaamijka maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan quruxdooda iga diyaar, comment quruxdooda, like, subscribe. Jaw jaw.